Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan, guys. Waa idin xiisa, miss you. Intaadan ii xiisanaa waa idin xiisabo.
Ana xataa waa idin xiise.
Waa kaa dee warkiisa waaye.
Wax badan maxaa la ani Mustalifo waa kala maqneen. Waxaa waaye shaqooyin iyo hoola lagu kala mashquulsanay. Channelkay waxaa ugu dambeysay aan maleynaa challenge oo challenge ko ahay.
Cuntada mooyaaba.
Challenge.
Cuntada ma soo gelisay?
Ma la soo gelin no.
Aaw.
Ninaa Gaarisa la aastilaa hadda videogeyga adiga Faaraxow.
Kaas soo gelin.
Bismillah, kusoo dhawow. Meesha naga daawanaysin waa channelka Ikran Ozil Official.
Maya, Ikran Ozil waaye YouTube-ka oo aan maxaa la ii sheeg weligay ka maqnaanin ayaanta waxyar waxaa waaye.
Meeqaa ka maqneed aa isla dhihi kartiin? Waxaa is dhahdeen markay maqan tahay Mustalifo ee maqan tahay Ikran Ozil iyo Mustalifo shaarbaa isku xiireen.
Maya, dad shaarb isku xirmanin. Dad badan baa yidhi Ikraan aaway, Ikraan intee ka baxday, Ikraan Nairobi oo isla joogna. Haddana badanaa dadka isma arkaan oo inta xaafad laisla wada joogaa lais arkaa. Haddii mar oo maxaa la sheeg xaafad family jirta Ikraan, ana xaafad joqolaanimaa jiray. Marka maxaa
Xaafaday joogtay, anigana xaafadda hooyaa joog.
Haa.
Juquraynimaan dhina xaafadda maxaa nagu caynaysaa?
Marka wax dagaal lahayna ma jiro, wax oo jaakiraad lahayna ma jiro. Ilma adeer, dad isdagaalnamanin, ani Ikraana saaxiibamanisaan idhen waa daama. Dad wada dhashaan ahnay, dad wada dhashaan ahnay, adeer macaan.
Ee maya, dadka ma loo sheegi karay. Maya abaayo, waxa
Ilma adeerayaal, waxaa tiri adeer comment baa ka war iga soo qordanaad nafta nafteeda ila deeqaya xabiibi isku jaakiraad baa ka dambeysay. Wax jaakiraad laa ma jirto walaahi. Habeenkii la hadla, subax waa la hadlaa, subaxaan la hadla, habeenkeeda waa la hadlaa.
Walaahi taasaa been.
Tunfaas waa isla hadalnaa, waa is xiriirnaa, caloosha ay horinaya dagaal waxaa la jiray.
Walaahi Otor dad isdagaalama nihin, dad saaxiibana ma nihin ani Mustalifo.
Dad walaalaa.
Waan ii sheegnay, dad walaalaa nahay oo hal meel ku dhashtay oo hal dhereer ku dhashtay oo hal weel cunto iskula cunay, ma fahanteen? Mana ahan Mustalifo qof ani ay iga maaranto, anigana ma ahan qof aan Mustalifo ka maarmi kartan miyihi.
Simple.
So waa nin la sheegaa Instagramka dad ay iga soo weydiiyeen, waxay dhaheen Mustalifiyada waa isku dhacdeen. Mustalifo waxa waaye sheegay hadda baari iyo Mustalifo isku taqriibsan.
Ala sug. Maya, wixii kale igu yaab wixii kale wixii kaloo igu yaab maxayd yaro WhatsApp waxay igu soo qot ani baaro iska joogna habeen oo WhatsApp wax iska fiirina een abaya see tahay kheyr walaa Mustalif waxaa tahay qof shidanaa tahay.
Baaro naagtayisa
Maxaa dhacay Ikraani adoo iswad horta waxay dhahday hal midaa kugu jecla, maxay ugu jeceshahay ma ogtahay? Marba naagaa la socotaa, naagtaa fahmi weysan waa iska dhigtaa kulaa hadda aanta baare kaaga shidan tahay, Ilaaha kaaga dhigtaa ku degi leed. Markaasaan okay, aan nin maamisnaagaa intay laba qof la socdaan Soomaali waxay aaminsan yihiin waa saaxiibo, waa saan. Hadday iska waayaan oo video soo duwayaan ama ay kala mashquulaan, way isku dhaceen. Saas maahan. Qofka adoo niyadda iska rabtin, aniga kan hadda meeqa mar rabnaa video duubnan rabnin.
Been maahan.
Maysan qornayn dee.
Mar haddaa maxaa la ii sheegay otar marka koogi ani Mustalifo hal sare iskula jiifan jirna, hal meel aan cunto iskala cuni jirna, hal gurya ani iyada noo kireysnay Aan joognay.
Noo wada joognay.
Familka xoogaa maxaa la ii sheegay bixitaan iyo waxyaabahaas yaa la qorsheynaya iyo in aan baxo iyo in oo barnaamijyadaas so familka marka waxa waaye inaa u imaatid qasab oo markii lagula tashto in aad talada laguu soo jeediya aad qaadatid. Saasaa ani Mustalifo marka aan kala maqneen aana maalmahan isku weynay. Iyadoo saas ay tahay ay jirto Mustalifo baari iyo Mustalifona maxaa la ii sheegay dad asxaab waa ayagana. Baarana waa qof ani asxaabteeda kamid ah oo dadka ugu qaalisan oo ugu jecelahay ay ku jirtaa, idinkana waa ogtihiin. Marna waa maxaa la gabara waalid u ahay oo habar u ahay oo wiila ayay u ahay dhashe, ma fahanteen? Marka xumaanta intaad fiirinaha wanaaga fiiriya, wanaagaa wanaagsan in la fiiriyo mar walbo. Xataa waxaa kamid ah familkeena inayna soo weydiiyeen. Familka kuwa nala joogan way ogyihiin ani Mustalifo dagaaleen.
Kuwaan la joogin.
Maxaa la isheeg Marwaana kamid ah, waxaa kamid ah eedadeena kamid ah xamdintaan ka salaameynaa. Wuxuu dhahaa Marwaan tiro adiga iyo Mustalifo waa isdagaasheen.
Anoo idhaa hadda waxay intay soo teen korma karaan kugu dambaysa abta walaa bil ma arkinaa umaleynaa bil dhan ahaa intay soo joogtay Nairobi, macquul ma walaa abtu asla hadalna hay koolka haddii soo saaro qadka ma ku jirin. Waxaa dhalaa qadka ma ku jirto ee kol caadi ah waxaa soo gal qadka kule kusoo wac mobilkaada waa qawoys. Waxaa kula waa jiiftaa koo ma ku tahay haye waaye. Wuxuu dhahay saan talama saan maa macquule. Walaahi qof walbaba wax walba u qaana marka haddana dadka horta waxay u barteenba walaa walaahi saas miyi, laakiin laba qof isku ag barta daa waay, laakiin labadan qofood waxaa is dhihi karaa way kala mashquulan ama wixii hazii waqtiga u saamixi waaye.
Maya, intana og oo micnaha neeskeen og inaan ani Mustalifo isdagaalin Waa ogyihin, laakiin dad badan oo annaga nala socon jiran awalkii hore oo waqti aan isku weynay oo ayagana mashquuleen anagana mashquulnay oo 100 qofood eh aa jirto.
dhicin.
Maanta ani ayaan 100 maraa la iisoo weydiiyey, waxaa la dhahay qof hebel ma isdagaasheen?
Maba niskiin arkee, maxaa qaldan? Haddana waa lasoo socday Mustalifo iyo adiga nafta nafteeda in deeqay xabiibi, maxaa ka dambaysa?
YouTube hadaa Waxaa ujeeda oo dhahaya Ikraan Ozil Mustalifo maxaa ka dhacdhacay? Wax ka ogaaw aniga laftirkeyga.
Dagaal anaga Subxaan Allah.
Maya, aan laftirkeyga shakiga gal. Hayo, Ikraan iyo Mustalifo maxaa ka dhacdhacay? Ogaa bal aniga waaya aniga liiga sheekeyna inaa ogaada isku day. Waa galay ayaanta, way kala guureen, waa isdagaaleen, waa isku dhaceen. Intaa saas u fiiriya ku qoslaa ku baraada hadda aniga baa shaki gelin rabtaa macnaha.
Maya, anaga shaki mana geliyo, shaki Ilaahay mana geliyo toro.
Wax dagaal lahaa ma jiro.
Waxaa is dhihi kartiin, maxaa la ii sheegay, laba qofood oo magacood inaa sheegay rabna camal Ikraan Ozil isku dhaceen, videogan waxaa loo duubo idinka lanugula qanciyo as dhinaaya.
Walaa qanaac wax lahaa ma jirto.
Wallaahi bilahi talaam ma isdagaalin. Wallaahi wax weyn maa jiro.
Dagaal iska daay. Waa laga yaabaa marka aan kasto iswawanin aan isku xiisan, laakiin wax dagaal lahaa ma jirto.
Wallaahi waa isku xiisnaa, laakiin wallaahi meel isdagaalin.
Dagaal ma jiro, mana isdagaalin.
Karno.
Oo biina ii saaranta WhatsAppkan tuntuwa soo iswacnaa.
Annagoo isla joognaa horta biin u saarnaa jir, markaas waxaa la dhihi jiray Ikra Os waa isla joogtiina, maxaa biin u saarataa?
Maxay biin kugu saarata? Weligaa ii saaran.
Midda labaad, WhatsApp ma isticmaashaa dhahdaa, maxaa biin u saarataa? Taasee dadka ka dhaadhicin weys lambar kow. Haddana markaa
Haddana ad screenshot anoo qaada, dadka hoos aa screenshot ka qaada, markaas labiinka Mustalif Ikraam ka dejis, isla marka oo kale kusoo leeyahay war wasaaradda maxaa idinka qaad. Marka Soomaali horta wallaahi anaga inaan idin qancino waa isku daynaa, laakiin dad qaar waxaa jira aan la qanci karin. Xumaan un la raadiyo, dagaal wax laan ma jiro, mana isdagaali doono. Waxaa isku dagaal Ilaahay naga haayo. Dad walaalo wada dhashaan nahanay, dad isdagaalamanina anaga.
Xataa maxaa la lahaa, dad badan oo Instagramka igu jiro waxay soo dhaheen Mustalifo iyo Ikram Ozil waxay isku dagaaleen YouTube-ka. Ikram Ozil u kacay, lacag badan ay ka qaadata, lacagtaa qaato. Wallahi bilahi iyadaa soo qaato. Runta u sheeg dadkaani, lacagtaa qaadata Ikram Ozil aa dhahay no.
Soomaali dadkaan waxay mataqaanaa Ikraan maxaa isku dagaasheen markaa YouTube furatay? YouTube-kaaga markaa adikanaa furatay, ayadan ku kaloo u furnay, waa isdagaasheen, maxaa YouTube kale u furatay kugu daray? Ikraan ani iyada horta YouTube inaa furno anaga labadeena horta in lagu dirqiimaane YouTube furo xoog ma u helinbo.
Wallaahi anigana waa lagu dirqiy.
Maalintaa YouTube-ka furnaan iyadana markhaatiya ka ahayd, falaa falaa iskaga furmaan YouTube-keyga. Iyada Ikraan YouTube-kana furta anaa ka dambeeyo oo furo furo walaali furo walba waaye. Labadan mid aan kasoo jeesan marba meel aan u boodboodin ma fiican, anaa dhahay kom ku dar. Mideeda kale dad wax YouTube iyo lacag iyo wax isku dagaalmanayn oo YouTube ka lacag YouTube aan ahayn aniga idinku shii jiray. Ashar garay jirnay. Imagine lacag YouTube kusoo dhacday.
YouTube lacag laga iska daayay.
Lacag kala sheer
lacag annaga oo meelahan kale ka shaqaybsana aan sheer Wallaahi waxaa ogay mar waxaa jirta maxaa la sheegay, maalmo oo guriga intaan aan kireysano, guriga aan degin, ani Mustalifo wax yar oo waxaan khilaafaan dhex galay.
Aan sheer gareyn jirnay.
Khilaafna ma aheen, yacni iyada waxa waaye ani haddaa ka xanaaga dadka dhan way ka xanaagay, dadka dhan gafuurka u waa la ogyahay.
Hadda dalaad Dalaad xaafad Maraykan ah xaafad inta ku tuwan Jimaal ay imaad, Jimaal jecel waa taqaan, waxaa ku dhahay Ikra waa isdagaal. Markii ay igu soo Ikra waa isdagaal, adima Ikra isdagaalaysiin waxaas iga ha iga dhaadhicin.
Ma qoslay sidaa la Ikraan haddaa isdagaashiin. Markaas waxaa samaysay habeenkii marka waa isdagaashaneen, meelaa tagnay, meesha anagoo joogno marka lacagaan hay gacanta ku hayno, markaa heshiine lacagta ay hayaan farta ka saaray. Waxay dhahdaa adi markaa heshiine dhahda lacagtaan ii dhiibay dhahda, markaas dagaashana lacagtaa tartiibka haysana. Anagoo guriga isla joogno waa isdagaalnaa, markaa guriga isla joogno dagaalna maahan ee micnaha waxaa Adiga
Maya. Ada dad guri isla joogo dagaal ma heshiis.
Waa la isku leesanaa.
Waxaa iskugu dhacaysin qofkii inkoo isdagaalsanayna kala jiftay subax isla hadlaysiin, cunto isla cunayna.
Wallaahi weli ma arkin habeen ani iyadoo isdagaashan aan jiifta, hal habeenaan ka jirto.
Aniga
Halka habeenna habeenkaasitin iyadan waa ka sheekeysaa, anna waa ka sheekeeyaa. Halkaas habeena noogu horeysay.
Mideeda kale walaahi dagaal dambe maba naga dhex dhicin. Waxaa isku dagaalay meesha ma yaalaba Isfahan waay waxay noo maadan leh laba qof dad isla nool carabi ilkaa isku dhawaa isjiiraan.
Ma naga dhex dhicin. Taasna waxaa waaye. Been maaha.
Mideeda kale aniga iyo dagaal haddaa isdagaalnay oo ku kala dagnay oo gafuur iskugu taagnay, wallaahi ma jiro. Dantii waktigii iyo anoo haddana iska leesi.
Iyada waxa waaye maadaama ani aan bixi rabo oo safar aan ahay, inay hadday aragto caloosha huraysa aniba ma jecli.
Maya. Waxaa istusayaan inaan kaligeed noolaa karana sii tusaare, ma fahamti? Oo kaligeed aan keliya iska sii dhigo oo keligay waxaa la rabay oo jaqariifiyo.
Ah, iyada maadaama ani aan waqtigii aa bixi lahaa la gaaray, wax yar inaa joogayo ay la tahay.
Ikraan hagtaa markii la
Soo Muqdishaa taga, Muqdishaan kasii bixi rabaa marka.
Ilaahay karaan noqdo.
Hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahina ii fududeeyo. Iyadana koley waa igu xigtaa oo igama dambeynayso, laakiin waa awoodi weyna labadan inaan hal mar isla baxno. Inay iyada hormartaa rabe, way naqan weyse. Marka anaa iisoo fududato, anaa iisoo baxday inaan horbaxana iisoo kormatay. So weli still maxaa lahaa, fiisaha gacanta ma ku dhigin, laakiin waa rajeynayna insha Allah intaa isla joogno waa isla joogana.
Mideeda kale Soomaalida dadka ninkaas ku dirtaan oo dagaal iyo ka dhex abuurtaan iyo tashwiish.
May aroos Waxaa arki jiray nin iyo naag oo hadda ka hor oo is arooseen, YouTube kale la isku daray mugta dadkaasi. Marka anaka YouTube kale naskandiroymiya.
Haye, dad kale maxaa maalin mataqaanaa, Liibana waxuu soo bixiyey comment meeshiis ka soo bixiyey, Mustalif waxay ku faraxsantahay Liibana abi Council kala harkooda ayadaa isku dirta isku dirtoy. Walaa aan weligii dad isku diro. Hal mar nin inaag isqabin isku diro, nin inaag isku isku dira damacay. Markaa ninkii inaagta isku diray Gabartii wiilka markaas ku diray isku dirmada, anaa labada u kala sheekeylay. Anaa waxaa arkay labada soo jooga oo ka sheekeyna ayaan saas anaa samey moogta, anaa isku indiraaye. Markaan qoftaan isku dirki, dadku waxaa tartaraa markay been sheegayaan.
Bareenka Bareenka lagu dhex sameeyey la iga dhig.
Bareenka lagu dhex sameeyay, wax walbana bareenka iska aad waan iska fahmi kartiin. Midda kaleeto aniga
Laakiin ayagaba aniga warkeyga maba yeelayaan, ma ogdo dadkaanit. Maasha Allah, idinku waa shidantii.
Gabaraa intay isoo wacday habeen ee igu dhaaratay, Mustaliif, wallaahi Libaan baa way isla socday, maxay u kala hareen? Calaacal iyo ooyina igish. War walaale, waxba ka jira saa u qoslaa waada. War wallaahi bareenka waa markaan ku weydiiyey, maxaa ii dhihi jirtay? Haa, way isla socday. Ee waxaa ku dhaartay wax salaadseeda kuu qabataa loo dugtaa waagaasita barnaamijka saasaa loo rabay.
Ninaa wuxuu yiri makase Ikran Ozil wuxuu dhahay no way qalbi jilcan, way qalbi adag taho dhahay. Liibahayba maskiinku waa soo calaacali, waa soo ooyey, wuxuu dhahay Ikraan saan waayo dhahay, iyada bareenkale taagantooda ilaa haddana. Marka bow kole waxay tahaba way aragteene, kheyr badana isku ognaa insha Allah.
Mideeda kaleete, joogaa.
Mustalifana waatana channelkeedana Insha Allah waan kasoo muuqan doonaa. Intana waan iisoo dhigeynaa.
Waa idin joognaa. Insha Allah waqti badan intaan bixin Ikraan waxaa isla soo sameyn doonaa, waana isla joognaa guys. Khayrka ninka ku helo.
Videoga intaan nagu egyahay. Intaa barnaamij cankan ku kulman waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Sidaa iyo Nabadgelyo.
Waxay noo balanay Jannatul Firdawsa.
Jannatul Firdawsa.
Inta kaskuus waxaan idin leenahay bye.
Amaana Allah.